Meeshaan idinkaa is keenteen sharmutooyin.
Gabadhaas si deg dega magaalada in looga qabto weye.
Meeshaan waxaa isku baysateen dhilanimo iyo sharmuutnimo iyo qaxabanimo iyo lagu shuumashaaftayaal, laakiin gabar dambe oo Xamar oo gus raadinaysa daa arko, cunaha anaa jarayaa ku dhahay, sharmuutooyin.
Sumay ah, okay, mar kale kugu celinaa. 2 habeen aa live ku jirta, okay. Labada habeen waxaa dhaafi weysay intaa layska yeelay, intaa wax layska hadal nagle ilaa hadda ku hadlowsaa, ma fahantay? Sumay ahay, waxba ima dheerid. Magaalada Muqdisho isla joognaa. Anoo magaalada Muqdisho joogana inaa views kugu soo raadsado, aa live kugu soo furto, wax dhici karana maahan. Oo kuu baahanahay meeshaa joogta sheeg ama aa kuu sheego.
Okay, bismi illahi raxmaani raxiim. Horta adduunka waxaa ugu daran qof reer kale iska dhiiba. Gabadhaasi hadda waxay rabtaa Abgaal iyo Habargidir isku dirto. Maalintii hore waxay ka soo bilowday sheekada, waa ogaa, waxay ka soo bilowday inay Dayax Dalnuurshe caydo oo Marwaan taageerto oo haddana Habargidir tacaydo oo la wadwado Abgaal, Abgaal, Abgaal. Hadda qabiil Abgaalay noqotay. Gabar Habargidir rabtaa inay ku dhegto iyo gabdho kale ay buuq u furto. Gabdhahan ima soo jawaabaan, rag kale ay soo adeegsatay. Gabadhaas si deg dega magaalada in looga qabto weye. Sidii berigii gabdhaha kale loo xiray waa in loo xiraa. Sababtu waxay tahay fidmay wadaa, fidmo in la islaayo, in la isdilo, in musuq maasuq dhaco. Anigu oday Soomaaliyeed baanahay, in berri la islaayo ma doonayo. In la islaayo gabadhani wadaa. Reer Xamar, gabadhan waa in xabsiga la geeyaa. Gabadha Luusine la dhaho, anigu ummadda Soomaaliyeed amnigeedaan sugayaa. Waa in Luusine si deg dega xabsiga loo geeya. Sidee baa waa tii gabdhihii Sihaam Taaliile waa la xidhayay, tan maxaa loo xidhi laaya? 3 habeen bay 30,000 oo qof ku caytamaysaa oo ummadii dhan fasahaadisay oo dhallinyaradii dhan waxa way madaxa isu gelisay. Oo hadda Habagaal, Habargiirba, hadda Abgaal baa arkay difaacaya, adhiitaradii Abgaal dhan iyaga difaacayaan, commentigudhadha Abgaal iyagu difaacaya. Abgaal iyo Habargidir baa raaya madaxa isu geliyo, isu geliso bes hadhow ka dhex baxdo. Wallahi waa true oo billahi oo tallah. Shuute marka iyo dhammaan dadka halkaa jooga, arrinkan xitaa waxaa la og oo arrinkaa wada oo la og waa Bilaal Bulshaawi. Maxaa Bilaal Bulshaawi baa la og. Waa fariin la rabo beri dhoweyto Dayax Dalnuurshe Habargidir taageereen yaan ku xumaynaynaa. Maxaa waxaa la og Bilaal Bulshaawi baa la og. Waa foosto, waa ogeyd maalinta dhowto Jabra iyo way heshiiyeen Qays Qiso. Yaa heshiisiiyey? Waxaa heshiisiiyey Bilaal Bulshaawi. Fidmada yaa bilaabay? Qays Qisaa bilaabay. Ma beenba? Markay Qays iyo isku dhaceen, waa la wacay, labada waa laisu keenay, clip bay soo wada duubeen. Marka arrinka dhan waa arrin fidmo ah oo hoosta ka socota oo laisku soo xidhxidhay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waa Bilaal Bulshaawi, waa Qays Qiso, waa gabadhaas Luusina, waa ilaa Marwaan Yar, waa wax isku xidhxidhan weye. Berri ka fiirsada, anu waa deeni sheegaya, ka feejignaada, ha degdeginina. Gabadhii Daarood waa la wacay, Habi Axmed ma hadli kartaa la yidhi. Bilaal Bulshaawi waa wacay. Laba gabdhood baa la haystay, gabadh baa soo jawaabtay, Sumaya soo jawaabtay. Waa la wacay gabadhii kale, waxaa la yidhi, "Habiyey, ma jawaabi kartid adigu, ka dhac." Carabakaas Habiy hadlaysa miyaa aragteen? Tii kale xalaleef soo gashay. Qadeeyo Bilaal Bulshaawi baa reer ku qaday jambalka. Anu waa fahansanahay. Bilaal Bulshaawiyow, musuq maasuqa ka daa magaalada. Tuug tuug dhalay baa tahay. Anu marka hore waxaan maxaa ninka lagu caaya baa oran jiray. Wallaahi tuug tuug dhalay baa tahay. In magaalada adiga lagaa qabto ma soconayso. Ka daa foodada. Subayana adaa soo diray, tanna adaa soo diray. Musuq maasuqa Xamar joogo dhan waa Bilaal Bulshaawi. Mabeen baa sheegaya anigu? Qaar bay soo qoray, "Xamar maxaa kaa galay?" Anigu Faransiiskan joogaa. Soomaaliya o dhan maxaa iga galay aniga? Soomaaliya ku noolaa. Meel walba anigu waa gelaya, waa ina wasayaa, idinkana waa ina wasayaa. Meel walba waa wasayaa. Meel walba intaan dhex fadhiisto baan ku kaleetinaya, ku xaaraya, waan dhar qadan doono. Xamar oo dhan baan ku xaaraya. Inta kor diyaarad ka fuulo, gebiga xaar baan kusii sideynaya. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo kan dhallinyarada, ii sheeg, muxuu ahaa, Qays Qiso baan la hadlayaa. Qaysow, anu nin ragan ku aqaane oo gangistara, in aad raganimada ka baydho oo dagaalkii markuu qaraaraaday aad ka baxdo, wixii sir aad haysay oo dhan aad qariso, adiga ceeb kugu tahay. Habeenkii Dayax Dalnuurshe muxuu kusoo qoray boostiga? Dayax Dalnuurshe muxuu kusoo qoray boostiga habeenkii? Gabar baa kon GB laga cayay, wuu yaabay. Macaa Dayax Dalnuurshe laftigiisa Ayaa arrinkan rabay lagu riixo, uu ka yar dhacay. Hadda Dayax Dalnurshe uu ka gaabsaday. Qaar baa malaha wacay oo waxay dhaheen ka dhac. Dayax Dalnurshe arrinkan lagu riixaa rabay soo dhex galo. Maqaan qaar baa la taliyey, maqaar baa la taliyey. Odayga waa la wacay, dib u deg baa la yidhi, dib uga leexday. Munaafiqa booyadda xaarkan la hadlaya, munaafiq munaafiq dhalay oo aan laga munaafiqsanayn baa tahay. Magaalada Xamarna waa laga qabanaya. Gabadha Luusina soo hadhay. Shuute mee shuutow, gabdhaha Habargidir ba shalay waa xirxiraysa, ma qabiil baa ku xiraysa? Markii gabdhaha Habargidir la xirxirayay shalatoole, ma wax wadi gabdhaha Abgaal waa lagu qurxinayay, ku qurxis baa la dhahaa. Tusaale baa isiinaya. Hadda nin ciidagalaa ma aragteen oo la yidhaahdo Liibaan Cali Cadaala? Waa la xiray. Cirro muxuu xiraya mataqaanaa? Dhiig buu xalaalaysanayaa. Wuxuu rabaa Habar Jeclo iyo Garxajiga kale, maa waxaan ka wada Habar Awasha inuu xirxiro. Kanaa lagu bilaabaya marka dhab in adeerkay weeye iyo macaanto xabsiga ii gal. Kabacdi hadha maxaa samaynaysaa? 20 reer oo waxaa la garaacaya oo luuqa la gelinayaa, Habar Awala iyo mid waxa weeye Habar Jeclaa. Marka hadda waxay rabaa kuwani in gabdhaha Simaam Taalili baa loo socday, kuwan waa lagu qurxinayay, waa lagu qurxinayay. Hadda marka bal Luusiin cara xiraan waa kaase, bal car Luusiina xabsiga ha geeyaan, bal car waa kaase, Luusiina xabsiga ha geeyaan. Hadday Ilaah bayna ku dhaashay, car bal Luusiina xabsiga ha geeyaan. 2 wiig bay qaylinaysaa, cidna uma jawaabto, cidna wax ma tiraahdo. Abgaalku magaalada waa qasan, si rabaan bay ka yeeleen. Qofkii rabaan bay geynayaan, qofkii rabaan bay tuurayaan, qofkii rabaan bay dhex gelayaan. Abgaalku magaalada waa qaseen, waa qaseen. Abgaal waxba lagama qaban karo. Aniga laftigeyga magaaladaan deganay baa hiidkii gaaray, iska daa kuwii deganaaye. Waa qaseen magaalada gebigeedaba. Abgaalow, sidan xal maaha, magaalada waa qasteen. Arrinka laa soo noqonaya. Horta aniga Marcos ninka la dhaho waa nin dhalinyara halkaa jooga, Jabrana waa nin dhalinyara. Aniga dagaalka u dhexeeya Jabra iyo Marcos hadduu dhaco waa soo dhaweynaya, haddii uu dhammaadona waa soo dhaweynaya. Waa laba dhalinyara. Dagaalka u dhexeeya Garyaqaan iyo Jabra anigu waa soo dhaweynaya, laba nin weeye. Laakiin anigu mid baan aqaan, haddii Jabra la isugu tago waa nin adeerkaya, wiil dhalinyara, waa difaacaya. Aan arko laba nin oo wada socda oo ninkaa weeraraya, laakiin hal nin isagaa isaga filan, si anigu aaminsanaha weeye. Hal qodob baan Jabra siinaya marka maanta aan oranaya: Jabrow, waxaa la yidhi ciyaalka markaad ilkaaga tusto futadooda ay ku tusaan. Mar dambe kelmadaha qolalka Majartay ka leedahay haddaan arko, adiga laftigaan kaa dhaansanaya. Micnaheedu maaha haddaa wiil iga yar tahay aan ku ixtiraamo ee aan waxa weeye isku siyaasan tahay in aad waxaad doonto ku heli kartid. Qalbadaan ku jebinaya haddaan mar dambe kaa arko, Jabrow, adigoo sheekadaa wada. Haddaan kuu sheegaya, qol baa la iska qabsaday. Haye, haddaan anagu nahay team Washwash, aarka Sanaagiyo team Washwash, anigu miyaan aqaan? Shalay baanu saaxiibnay, waxaanu ku saaxiibnay inuu isku siyaasad nahay. Haddaan mar dambe sawir picture ay la gasho, adaan ku wasaya. Anu haddaan kuu sheegaya, haddaan mar dambe picture ay la gasho oo aad halkaa inta qolka Majarteen tagto waxaad doonta ka sheegto oo aad ka dhigto inaan adigu difaacaya anigu, wallaahi bilaahi tullaahi adaan kaa xiraya iyo reerkaagaba. Soo wallaahi ma dhaaran. Haddaan mar dambe waxa arko, ani nin dhallinyaraa walaalkayaa tahay, haddii lagu soo weeraro waajib bay igu tahay inaan Hawiyaha iyo waxba waso, in adeerkay baa tahay. Laakiin jooji sawirka iyo waxaanaa gelaysid. Anu sawir ma rabo. Anigu ma dad sawirka lala galo oo inta soo qoraysa waxa weeye haa hebel hebel sawcay hebel iga dhicinaya. No, there is no way. Waxaa ira ma aqaan aniga. Anigu aarka Sanaag baanahay. Qof walboo Daarooda waa walaalkay, saaxiibkay baa tahay, saaxiibtinimaa ka dhexaysa. Anigu adiga tiimkaaga may see waran kartaa inta qol tagto team Washwash, Muxsin iyo Jabra, Muxsin iyo Aarka Sanaag, team Washwash bay difaacayaan. Shut the fuck up niyow, dib baa u degaysaa. Haddaan dhowr cisho kula soo socday, micnaheedu manaa isku tiima. Walaalkay baa tahay, aniga waan kaa dhacaa. Magaaladaad gal. Haddaan mar dambe kaa maqlo adigoo usoo kala qabanaya qolalka Ma jirta waxa kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwasaya. Wallaahi waa dhaartay. Hore anigu dhaqan xumada ma qaato. In adeerkay baa tahay, isku siyaasad beennahay. Hawiyaha waxaa wasayso was, wixii kugu qaldama anaa wasaya oo adiga kaa badan. Laba ninoo Hawiyaha kuma taaban karaan anaga halka joogna. Laba ninoo Hawiyaha kuma taaban karaan TikTok. Hal ninna waa iskaga filan tahay, laakiin laba nin kuma taaban karaan. Annagaa joogna TikTok, Hawiye oo dhan baan ka wasaynaa. Bal waa kaas nin Hawiye ah, laba nin Hawiyaha isku soo raacaan, isku soo raaci karaan. Laakiin sawirka jooji. Shiino Cule waxa isku dagaalna annagu, Shiino Cule isku dagaalna waxa walla Shiino Cule salaanta kama qaadno. Waxaan isku dagaalnay haddaad qofka saaxiibatiin is ixtiraamtaan, micnaheedu maaha in uu tiimkaaga ka mid yahay.
Anigu TikTok anaa team kule. Ixtiraam, ixtiraam haddaa muujin weydid, anigu ma ihi. Midda kale waxay dhaqan xumada dad kuma degdego. Ixtiraamkaaga halkaa joog. Landheeraa tahay, kuma haysto, kuma caayayo. In adeerkay baa tahay, keep going. Dhiggaa u sarreey dadka dhalinyarada waxaa wasaysa was wixii ku soo aado oo kaa tiro badanna gus annaga afka gelinayna, laakiin sawirka jooji. That's it. Intaan kaga baxaya anigu sawir ma qaato. Waxaan usoo noqonaya hal gaba baa inaan ka hadlo. Waxaan arkaya garyaqaan oo shalay ninka garyaqaan arrin baa oranaya habeen dhowtay soo caaye caanka iyo maxaa ka rabtaa, way soo caaye. Live baan kasoo furtay, waa u jawaabay. Shalay wuu soo fariistay, wax kale ima oran. Arkasna soo wada bax, soo wada bax, soo bax, saasuu gacanta yiri. Arkasna soo wada bax, soo wada bax, soo wada, soo wada bax. Garyaqaan ficta wax aqoon dadka intaa soo caydid, marka laguu soo jawaabo inaad waddada martid oo aad laandheraysid iyo inaad ninkii dagaalkii aad ugu jirtay aad soo caydid, labada adigaa leh, laba option baad leedahay. Aniga TikTok baad joogtaa, magacayga iyo reerkayga haddaad nabadgeliso nabad baa ahaanaysaa. Inta haddaad nabadgelin weydo waa lagaa dhaansanaya. Wax kale anu ku oran maayo, kuna caayi maayo. Haddaad magacayga iyo reerkayga aad ku soo dhacdo waa lagu dhabayaa. Wixii kale soo maaha, laandheeraa tahay, magaalada gal, I don't give a shit. Laakiin maalinta aan magacayga iyo reerkayga kaa maqlo waa isku dhacaynaa. Oo that's it. Ani ninka wax kale iskuma haysano. Aniga, adiga iyo dhammaan waxaa TikTok jooga, magacaygaas iyo qofkii aan caayin ma caayo. Qof aan magacayga caayin aniga ma caayo. Qof aan waxba iga sheegin ma sheego. Maxaa iga galay? Anigu ma ihi dadka dagaal ku raadiya attention. Haa, walaa Marcos baan caayin, walaa bahalka baan caayin. Kan caanka la dhaho midgaanka caankaan la hadlaya. Marka aniga caanka ninka iga celina TikTok baa la joogaa. Mar dambe nin Hawiyaa oo caanka iga difaaca waa wasaya. Haddaba ii sheega ninka caanka iga difaaca ee Hawiyaa baan rabaa. Daahir Calasow baa wariya dhuumanaya. Qof dambe oo Hawiyaa oo caanka difaaca waa wasaya. Digniinteeda qaata. Magaaladiina gala, waxaa wasaysaan wasa. Aniga madaxaasa dhalfadaasa ii qoyseen, yarkaa caanka la dhaho waa dhex dhigaya. Waay anigoo hadda kahor iska daayey oo faraha ka qaaday yuu i duqeeyey. Wuxuu iga duqeeyey anigoo baka burcaan la ciyaaraya. Sawir buu ila galay, mise libax buu diraya. Haye, maxaa ii keenay? Waa wasaya caanka. Caanka adiga kuu sheegaya hadda ku caayi maayo, qolkaa furan maayo, waa kula eeganaya caanka. Maalin baan kula eeganaya. Haddan gamar kugu fadhiya aniga malaba inaan qolka inaan iska kacaayo. Maalin baan gamar kugu fadhiya, maalintaadaasna waa lagu dhabayaa. Bal ninkii iga celin lahaa yimaado. Waxaa wasaysaan wasa, nin walba wuxuu wasay. Aniga Xuseenooji soo noqonaya. Xuseenooji midaan leeyahay, waxaan arkay isagoo leh TikTok waxaa ugu macquulsan Liicaato, Cabdillaahi Diifle, Garyaqaan. Ninkii Hawiyu noqday oramka nool, oramka nool Hawiyu noqday. Dhibaatada haysta ninka Hawiyu noqday, khalaas, caadi baa Hawiye u noqotay oo isku dhammaatay. Cid reerkaaga cayda ma leh, cid kusoo jawaabta ma leh, cid ku cayda ma leh, cid wax kaa sheegta ma leh, cid ku soo qabata ma leh. Maxaa bal Hawiye iskaga gadee? Maxaa Hawiye iskaga gadee? Haddaa midiga qof Hawiya saaxiib la tahay, micnahoodu ma inaad nin kala caydo. Aniga Hawiye Maarko saaxiibkay weeye. Kaada Garyaqaan aan is haysano saaxiib baanu nahay. Ee ninka la yidhaahdo Yubo saaxiib baanu nahay. Shalay baa iscaayin, haddana waa soo qabanay. Dadku waysna maan dhaafaan. Laakiin aniga afaarooda wax igama gelin. Haddii la wasayo iyaga waa daawanaya dagaalkooda, dhex geli maayo. Maalintii dhaweyto Idris Bebe is haysteen iyo bahalkii, ma dhex galaan, mudkaan gala. Anu nin ooma hiiliyo. Ninka la wasaya la waso. Haddii caawa haddii la isugu kaa tago waa kuu hilinaya dabcan, oo ila adeerkaa tahay. Anu qabiilkaa igu weyn. Marka qaar qabiilkaas intaan qaato baan dhahaa, haye, nin Daaro Ismaaciila anigoo iscelin way arkaysaa. Haye, Daarood miyaa? Haye, mise dalaq waa galayba. Marka qaar daaroodnimada ay qaata, inkastoo haddaan isxakameeyo aan dhaho daaroodnimada iska ilaali, laakiin waad waalatay. Dagaalka meel ka gashaan ku siinaya. Marka talaan ku siinaya, dagaalka hal meel ka geli kartaa, dagaalkan meel ka soo gashaa laadahay. Aniguna dagaal anaa ma doonayn babuuq iyo waxaa, adiguna waxaa doonaysaa dagaal meel ka soo gasho. Anaa ku siinaya. Marka Jabra cay, Muxsin cay, anigay cay, Soomaali Gamer cay, kan kale cay, kan kale cay, sidaa dagaal ku geli mayso. Dagaalka waxaa ku gelaysaa hal qodob. Waxaa ku gelaysaa in aad waxa weeye nin Hawiya caydo, nin Hawiya ina caydo oo Xuseenooji ninka la dhaho, nin Hawiya maalinta caydo dagaal waa geli kartaa. Iyagaa kusoo jawaabaya sababta waa Hawiye. Laakiin annaga maadaama aad ka baxday xayndaabkii Daarood, Waa kaaga tegaynaa. Soomaali gabar oo soo noqonaya, Soomaali gabar ninkay dhahan. Waxaan arkay dhalinyaro yaryar oo igu soo dhegano, caanka walaalkiis ayuu tuuray. Caanka walaalkiis hortay miyaa taqaana hooyadaadii bidaarta lahayd hoose? Kan xunka ee doqonka ee reer Xamarka iska gada ee Soomaali gabar la dhaho, ee waxa weeye xitaa ka carara qabiilkiisa, ee Ilaahay u maleeyay inay reer Xamar wax ku yahay, ee nacaska maxaa la Soomaali gabar la dhaho. War nacalaa ku dhalay, hortay miyaa taqaana yarka caanka walaalkiis? Maxaa uga hadli weyday hortay? Aniga hortay maxaa uga hadli weyday? Ileen caanka walaalkii waa jiray, hortay maxaa uga hadli weyday? Midda kale, aniga maxaaskaygaa tahay? Miyaa ku qabaa? Maxaasan qabaa tahay? Iliga ma gashan, lacag buu qaatay, lacag buu halka aaday, lacag buu halka laaday. Aniga xaaskayga ay oran karta lacagta xagee geysay iyo lacagtii meeda iyo maxaa ku samaysan? Maxaaskaygaa tahay? Maxaa lacagta cun kaa galay? Lacagtii ku dhasha wase. War lacagta cun maxaa kaa galay? Bal adduunka wallahi ninku xisaabinaya lacagta adigu waa cuntay, libaxyuu cunaa, haddii alla ku yahay saasuu sameeyey, tolkiibu lacag ka dhameeyey, iliga ma gashanayo, maxaa iligay kaa galay? War adduunka ila qoorahaygana waa yahay falaaqay. Marka waa yahay berito waxaad tiraahdaa fanax buu leeyahay, qoorahayguna fanax buu leeyahay, fanaaqay ila waa leeyahay. Soo falaaqay berito waxaad tiraahdaa saas weeye, nigis ma xirto. Marka berito la soo dheh, berito waxaa soo dhahay nigis ma xirto, maxaa kaa galay ninka? Xitaa haddii qof wax u sheegayso, si kale wax loogu sheegaa oo waxaa la dhahaa waa dhaqa qaldan tahay, reer miyi baa tahay, jaahil baa tahay. Ma qof baa isaga jirkiisa iyo afkiisa iyo tintiisa iyo indhihiisa laga sheekeeya? Ma naag baa tahay adigu?